Xagga dabadda waan ilaaway runtii, raalliha laga ahaado. Taas waxa isla markiiba soo baxay saddex sarkaal oo waaweyn oo qiimo aada u badanna jabhadda ku lahaa. Bilmasalan waxaa ka mid ah Allah raxme Cabdilqaadir Koosaar Cabdi Geele oo saraakiishii hore ciidamada ahaa. Raggii markii xidhiidhadaasi ay socdeen loogu talagalay in la xidho oo dabadeed qarsoodi Xamar kaga soo baxay, halkan Hargeysa noogu yimi, halkan Hargeysa aanu qarsoodi kaga saarnay, Lawyacadda halkaa ka tegay Jabuuti, ayaa waxay ka yimaadeen Gadar. Cabdilqaadir Koosaar Allah raxma, Cabdi Ibraahim Jaaladiid, Cali Ismaaciil Xaashi Cali Xayaan, saddexdaas sarkaal ayaa iyaguna wax yar dabadeed markiiba Gadar ka yimi oo noogu yimi, maxaanku dhahday, Etoobiya. Xilliyadii dambe waxaa abuurmay marka inaan saraakiisha oo qorihii aanay imanina, marka ciidamadii ranka filekii ama askari ama sarkaal xigeen ahaa ayaa iyaguna markaa, maxaanku dhahday, si ballaaran in ay uga soo qayb galaan.
soo galay Waxaad ka warantaa markii haddaba tallowdeen ahaydeen saraakiishii ugu horreysay ee meesha ka baxay, maxaa kala kulanteen Ethiopia?
Mowqifka haddaba uu Cabdiraxmaan Jaamac Barre taagnaa in arrinta si kale lagu dhammeeyo waxaa qiraya isaguna Doctor Gaboose, waxaana uu ku bilaabayaa hadalkiisa sida arrintaasi ay ku bilaabantay iyo halkii ay ku biyo shubatay amaba ay ku dhammaatayba.
Dagaalkaasi wuxuu noqday marka mid taabtay xukuumaddii si mid dhaqaale iyo mid maaragtay xoogga wuxuu taabtay xukuumaddii. Waxaa dhacay kolkaa in rag u dhow dhow Maxamed Siyaad oo qaraabada ugu dhowa sida Cabdiraxmaan Jaamac Barre, Warsamayn Doole, rag noocaasi inay habeenkii dambe u yeereen mas-uuliyiintii beesha Isaaq, waxalaala wixii wasiir, wasiir ku-xigeen, janan, ciidamo, usluubta waxa doonaba ha ahaadee u yeereen. Soom bay ahayd, guriga Cabdiraxmaan Jaamac la wada fadhiistay. Sheekadii ay ka bilaabatay in la qadariyo. Markii intaa ka horrey, wixii intaa ka horreysay mas-uuliyiintani qadaris kuma lahayn xukunka gudihiisa.
Waa tahay.
Dawladdu iyada unbaa wadatay awooddeeda iyo miro dhalinteedaba. Marka waxay noqotay markaan in loo soo jeesto ciddii laisleeyahay SNM ayay xiriir la yeelan kartaa, dadka kasoo jeeda bay xiriir la yeelan kartaa, xalkay wax ka qaban kartaa. Raggaa ayaana bilaabay bilowgii, Cabdiraxmaan Jaamac iyo Warsamayn Doole raggay kamid yihiin. Odagana ula tegay, odaguna ogol uu ku siiyey. Muddo kolkii aan shireynay, talooyinkii aan soo jeedinay waxaa ugu weynaa in kow in gobolladaas maamulkooda siduu u dhan yahay dad ka soo jeeda beesha Isaaq aanay meelna kaga jirin. Xataa bangiga hadday rabaan inay lacag ka soo qaataan inaanay cidna ka garanayn, hadday boost rabaan waraaq inay geeyaan inaanay cid ka garanayn, hadday rabaan stationka inay tagaan inaanay cid ka garanayn.
Waa tahay.
Iyadoo si usluub leh ayaan waxaan ugu sheegnay in marka aanan sidaan dalku ku degi karin, maaragtay, cadaaladna lagu heli karin, xalna lagu gaari karin.
Waa tahay.
Waxaan markaa soo jeedinay in mas-uuliyiinta dalka goboladaas ee laga siiyo maaragtay xaqooda dadka u dhashay magaalooyinka waaweyn. Fikraddaas may hirgelin, way jiidantay. Aakhirkii dambe waxaa dhacay Maxamed Siyaad Barre in fikraddii loo gudbiyey, bal waxa meesha ka dhacaya ee dhibaato ah, eele kufsi, eele xarig, eele burbur, eele dhaxal wareejin dhul iyo dadba, bal adigu kaalay oo tag, haddaad Muqdisho unbaad ka joogtaaye, bal dalkii tag, soo arag odayaashii, soo arag dadkii, la soo sheekayso dhibaatada jirta first hand, adigu bal arag. Tii ayuu yeelay. Cishadii dambe waxa uu ku aadiyey shirkii IGAD oo waktigaa ku beegnaa oo Jabuuti ka dhacayay ayuu ku aadiyey. Waxaa loo yeeray dhammaan wax allaale wixii wasiir ahaa, wasiir ku-xigeen ahaa, janan usluub lahaa, golaha shacbiga ku jiray oo uu ugu weynaa Axmed Maxamuud Faarax Laxwas, Ismaaciil Axmed Ismaaciil, Cusmaan Jaamac, Jaamac Gaas Macaawiye, Ashcaari, rag dee ma tirin karo, wax allaale wixii dawladdaa ku jiray oo dhan ee beesha ahaa ayaa la yidhi kii gaari qaadanaya, kii dayuurad qaadanayaba waxaa noo aballan Hargeysa. Aniga iyo Laxwas mooyaane intii kale waxay aadeen waqooyi. Aniga Laxwas waxaan Dawladdiisi baan raacnay, waxaan degnay ka degnay Jabuuti oo shirka IGAD uu ka socday. Halkaa waxaa Maxamed Siyaad dareenkii uu ku soo baxay uu ahaa mid raggan doonaya inuu dhagaysto, qadarinaya, ogaaday inay cudud culus ay ka dambayso, xal raadinaya, doonaya inuu wax maqlo ayuu ahaa. U jajaban buu ahaa ragga taladooda iyo dhegaysigooda. Haddaan Jabuuti nimid, waxaa dhacay in Mingista iyo Maxamed Siyaad laystusay. Nasiib daro, Axmed Maxamuud Faarax oo ahaa mas-uuliyiintii la socday waktigaas oo ahna madaxweyne ku-xigeenkii maaragtay politbrogii dalka iyo anigaba, intuu noo yeeray odagii, Allah naxariisto, ayuu wuxuu yidhi: tujaarta Jabuuti joogta ee beeshaa ka tirsan waa furayaasha waaweyn, waa ragga hantidooda ku bixiya SNM, waa ragga dalka maaragtay uu ka degi waayey, waa ragga waa ragga waa. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad labadiinu u tagtaan tujaartii galabta, raadsataan, la soo shirtaan oo aad maaragtay soo dee bal halkaa xalkii kasii bilowdaan. Xaqiiqdii ma ahayn ordaya xalkii kasii bilaaba ee waxay ahayd in Mingisto waxa lagu wada hadlayo nala ka reebo inaanan ogaan labadayda.
Marka wafdigii baa labadiinii laydinka reebay.
Wafdigii baan laga reebay labadayada, intii kale waxay aadeen meeshii tiyaatarka ahayd. Mingista la istusay Xasan maaragtay madaxweynihii Abtidoon, madaxweynaha Jabuuti oo ka qaatay qeyb weyn. Halkaa wixii ka soo baxay labadaydu maan ogeyn, laakiin Soomaali wax ma qarisa, si dadban waxaa dhegta noogu soo dhacay ina safgarad uu yimid, safgaradkaasoo ku salaysnaa jabhadda Eritrea ee Maxamed Siyaad uu gacanta siinayay, iyadana in maaragtay lasoo cunoqabateeyo, xaggaa laga soo xiro, jabhadda SNM oo Mingisto isaguna uu kalkaalin jirana iyadana xagga laga soo xiro, halkaana labadii madaxweyne arrimahoodii iyo xalalkoodii ay ku dhamaystaan.
Waa tahay.
Marka Maxamed Siyaad, anigii Laxwas waxaan sar alla naxariista, waxaanu tagnay odayaashii waaweynaa ee reer Jabuuti ee beesha. Galabta aad iyo aad baan u sheekaysanay. Runtii annaka faa'iido weyn bayba noo ahaydba inaan galabta odayaasha aragno, waayo waxa ay no hor dhigeen xaqaa'iqa dhabta ah intaanana ku ogeyn in ka badan ee dalka ka socota, ee mushkaakilka jira, ee dawladdu waxay samaynayso, waxa maamulku joogtada ka waxaynayo, ee beelaha meesha la dejinayo, qaxootiga lagu soo gurayo meel walba la dejinayo, xabsiyada dadka, wax hadda aan la tirin karin. Warar badan bay nagu kordhiyeen oo na taabtay annakiina. Haddii laga soo baxay, ay shirkii ka soo baxeen, Maxamed Siyaad uu soo baxay, waan soo wada baxnay, waxaan nimid Hargeysa. Hargeysa kolkaa nimid, waxaa nagu sugayey raggii kale mas-uuliyiinta ahaa oo dhan oo ilaa 20 nin aan isleeyahay kama yarayn. Halkaa kolkii aan nimid, Maxamed Siyaad wuu ka duwanaa Maxamed Siyaadkii naga soo raacay Muqdisho. Marka wuu ka duwanaa, nin dee sir u ahayd oo sirtiisa qarsanaya, laakiin kalsooni buuxda qaba, mashaakilkii haystay ee uu annaka noo arkay inaan wax la xallin karno nin soo xalliyaba. Haddaan halkaa nimid, wuxuu Maxamed Siyaad codsaday in beelaha Isaaq uu horta u arko beelbeel. Hase yeeshee way diideen odayaashii maaragtay rugcadaaga ahaa, guurtida ahaa, way diideen. Waxay yidhahdeen mashaakilku mashaakil beel hoose haysta maaha ee waa mashaakilna wada haysta, sidaa awgeed ama ku arki mayno ama na wada arag. Wuu ogolaaday in uu wada arko. Subaxdii waa loo yeeray, way hadleen. Waxay u hadleen si ka duwan sidii uu filayay. Waxay u hadleen xaqaa'iqa haysta ayay hordhigeen. Waxay ula hadleen si aan in yarna cabsina ku jirin. Xaqiiqdii haddaan halkaa kugu daro, ragayagii laftigiisi habeenkii haddaan isragnay ama galabtii oo ay talena weydiiyeen, waxaan kula talinay inay sida runta ah u hordhigaan, bacdamaa cid ka sarraysa mashaakilkan jira xalkeeda aanay jirin, inaan waxba laga qarin ee aan maamulada Hargeysa jooga keliya loogaga baqin in runta loo sheego. Muu jeclaysantaana sidii loola hadlay muu jeclaysan. Waxaa dhacday in Cabdullaahi Ciise, Allah unaxariista, uu dhintay.
Inuu markiiba uu markaa soo gunaanaday safarkii halkan dhaqsaba, in uu markaa maalintii dambe noo yeeray dhammaan wixii mas-uuliyiin ahaa ee ka yimid xaggaa ee beesha. Guriga hadda madaxtooyada Somaliland ayuu nagula shiray ee ahaa markaa Morgan ku jiray. Miis dheer ayaa lasoo fadhiistay 20kii nin. Waxaa keliya oo taraxay waxaan beesha ahayn Morgan iyo Maxamed Siyaad oo qura. Markaana waxaa lasii diyaariyey galabnimadii stadiumkaa lasii diyaariyey, ardaydii iyo dadkii shacbi weynihii ayaa lasii diyaariyey. Waxaa nasiib darro noqotay miiskii kolkaan fadhiisanay Maxamed Siyaad hadal badanba nama oran, hadal kooban wuxuu nagu yidhi: cabashaad sheeganaysaan, waxaan baad sheeganaysaan, waan ka dareennaa buu yidhi. Hadallo maaragtay hanjabaada isla markiina wuu ka kaca meesha. Annakii oon hadlin, annakii oosan waxba dambena weydiin, stadiumkii aan qabanayaa buu yidhi nabadiiq. Haddii aan stadiumkii tagnay, waxaa loo dhiibay hadalkii protocol ahaan Axmed Maxamuud Faarax Axwas ayaa loo dhiibay. Axmed hadaladiisii wuxuu ku ekaaday markaa inuu dadka waqooyi ammaano oo uu yidhaahdo dalkani iyo dadkani waa kuwii gobonnimada keenay, waa kuwii midnimada keenay, waa kuwii dagaalada waaweyn ee dalka ka dhacay dhiigoodii iyo hantidoodii u huray, waa kuwii, waa kuwii, waa kuwii. Kolka dadkan wixii xaqaa'iq ahaa ee karaamo ay lahaayeen uu tabiyey ayuu wuxuu ku yidhi madaxweyne kusoo dhawow, isagoo filayey sida aan hubo inaanu wax wanaagsan carabkiisa ka soo baxayn. Hadalkii Maxamed Siyaad buu wareegay, waan wada fadhinay, agtiisaan fadhinay. Maxamed Siyaad hadallo kulul buu ku hadlay. Qaxootiga idinkaa ku nool ka imaanaya maaragtay Soomaali galbeed, idinkaa xoolihiisa ku nool, idinkaa maaragtay subagiisa ku nool, idinkaa ku naxnaxay. Hadallo wada kulkulul buu meeshii stadiumkii ka yiri. Hadalladaa isagoo wada sida ay ku bilaabatay nin yaroo dhagax askari ku tuuray ahayda iyo waxay doontaba ahayda, xabadii baa bilaabatay. Xabadda runtii kama ay bilaaban, shacbi xabad haystay may jirin, SNM oo soo gashay may jirin, cid qorya stadiumka la timid ma jirin. Qoryaha waxaa haystay qura waxa ahaayeen dhanka dee xukuumadda. Sidaa ayaan aroortii waxaan kusoo raacnay dayuuraddii, isagii iyo annakiyo xataa salaantu ay aada u yarayd markaa, salaantu ay aada u yarayd oo maaragtay xiriirka bini aadamnimadu uu aada u yaraa.
Kaasi waxau ahaa Doctor Gaboose. Qaybtii 23aad ee barnaamijkeena taxanaha taariikhda qarnigii tegey iyo Soomaalidana intaas ayaanu caawa kusoo gabagabaynaa. Khiyaarta hawada naga dhegaysanaysaa, iminkana ha ku soo dhowaada barnaamijkeennii qarnigii tegey iyo taariikhda Soomaalida. Ku soo dhowaada dhegaystayaal barnaamij kale oo ka mida barnaamijyadii xidhiidhka ahaa ee ku saabsanaa taariikhda Soomaalida. Barnaamijkanini waa kii 24aad. Labadii toddobaad ee hore waxaa dhegaystayaal aanu idin maqashiinay sidii ay u arkayeen rag ka mid ahaa xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre heshiiskii Itoobiya lala galay sanadku markuu ah 1988kii iyo hindise kale oo socday oo ahaa in Soomaalidu dhexdeeda ay ka heshiiso oo ay ka hadleen Cabdiraxmaan Jaamac Barre iyo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Toddobaadkan waxaanu ku eegaynaa sidii SNM tu aragtay heshiiskaasi dhex maray xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre iyo xukuumaddii Mingisto Xayle Maryam iyo wixii taladii ay noqotay. Xilligaasi guddoomiyaha jabhaddii SNMta waxa ahaa Axmed Siilaanyo, isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Wax yagii joogay Dirdhaba way isu nimid ee xarunta joogay, Ama golo dhexe aan noqono, guddi fulan aan noqono, waxgarad kale aan noqono, intaydii dee waaweynada meesha joogtoo dhan waa isu nimid.
Waa tahay.
Halgankeennina ayaynu joojinayna, maxaa dhacayaan isweydiin, arrintani sidee inoo saameynaysaa? Waxaanu aragnay inay tahay arrin aada iyo aada u qallafsan, in ayan sinaba suurtooyin oo aynan wejiga siin karin inaynu halgankeena halkaasu isku taagay, in aynu ismaqiqno. Kalsooni badanna waan isku qabnay, waayo annagoo hubna in shacbigeedu meel kastaa jooga uuna taageersan yahay oo aanu gurmud xoog le ka helayno, in aan wax kale inoo banaanayna aanu dagaal gallo ayaanu horta ku goosanay, ku arrinsanay. Halkaa markaanu ku arrinsanay arrintu qaraar kasta haatee ayaanu isqaybinay. Qayb anigu aan hogaaminayana waxaa loo diray, waxaanu niri aan tagno, muxuu ahay, bal aan nimankii waaba nala yeeya dowladda Itoobiya aan la soo hadalno. Qayb kalena waxaa la hore usii socdo ciidamadii iyo dadkii iyo diyaariya.
Isagii ninka odagaha markaan u tagnay Mengistu, wixii aanu sii filaynay unbuu la yidhi. Wuxuu yidhi waa ogtihiin halgankiina waanu taageersanay, waanu aaminsanay. Faan buu noola dhaqaaqay, aad iyo aad buu noo faaniyey. Dabeedna wuxuu yidhi hase yeeshee maanta anigaa dhibaata ay haysataa, hawsha caynkaasaa igu dhacday, waxaan u baahday ciidamadii xagga kan. Marka waxaan doonaya yar qaboojisaan oo ciidamadiina soo yar celisaanoo muddo yar hakisaanoo tababarri wax isaga wadaanoo ilaa waqtigu si kale noqonayo aad xeryihiina ku ekaataanoo aydan waxaan igu dhaqdhaqaajin.
Marka wuxuu idin qaraytii ahayd in Eritrea lagu jabiyey.
Ha, wuu noo qiray, wuu noo sheegay. Wuxuu yidhi ciidankii baan u baahdo, mushkiladaas iga saara maanta. Waxaan idhi garanay, laakiin halka xaalku maraya ciidankaygii dadkayga gudu ku jira, maalin walba waana laynayaa, wax dambe imika loo rogiyo loo hambaynayaana ma jirto, waa la baabi'inaya, waa la gumaanaya. Maalintii ugu horreysay is aragnay, madaxweynow, erayaashaadii aan qoray waa kuwa kan. Waxaa tiri waxaanu nahay dad qowl leh, aniguna waxaa nin qowl leh, kama baxno qowlka iyaga, sharaftayda qiimadeeda taasi ku fadhiya. Taa maxba iska bedelay? Maya buu yidhi. Halgankayagii aad ballan u qaadeen waxba iska bedelay? Maya buu yidhi. Haddaba annagana dhibaatadan haysata waa sidaase, maxaynu yeelaynaa? Muddo yar noqdo iyo yara halkan ii nasiyo ciidamada iiga soo cesho oo dabeedna muddo yaroo muddo ka bacdi bal aan eegno waxaynu yeelayna buu yidhi. Iyo rag soo tashada baan nahay, waxaan waanu yeelaynaa, waayo annaga in ciidamada la soo cesho oo ciidamadii aan isku duwano laba a ka dhigo dan baa noogu jirta, si aanu isaga jeedin labadoodaba indhahooda, oo ciidamadan tarinska ku jira dhufaysada kusoo jira Afweyne aan la mari karayn ee Siyaad Barre inay ka baxaan tarinjiskaa iyo dhulkan miinuu ku waageersan yahay iyo waa isdhigtaan oo banaa cidla iyagoo baxaya aanu ka helno, dee dan baa noogu jirtay oo waxaan dee xuduudda ku teersan ay ka baxaan. Waxaa qasab ahayd in 15 kilomitir lasoo noqdo, heshiiskooda ka mirto. Haddii ciidamada Siyaad Barre 15 kilomitir xuduudda ka durkaan, kuwa iyaguna ka durkaan iyo kuwa Etoobiya, dawladna way kusoo jegaraynayeen. Waxa weeye aanu markaa ku dhufanno iyagoo weli kala daadsan oo aan qaar cusub oos dhigtay, annaga dee waxba nagaga xumaan maayaan. Marka sidii baa yidhi, markaas waxaan doonaya inaanu 2000 oo qof oo dhar cada oo ilaaliyo dadka miyiga ilaasha inaad ii siiso waxoogay raashin iyo shidaal aanu gudaha gelin oo tuulooyinka dadkiiyo maatada lalaynayo ilaaliya. Waa hagaag buu yidhi. Waxoogay dhaqaale ah, lacag markaa 300,000 oo bir na wuu noo ogolaaday, waxoogay shidaalana waa noo ogolaaday, ciidamadan kusoo rarayna kusoo kala celinayna wuu noo ogolaaday. Annaguna dee khiyaabaanu dabacsannahay. Sidii baanu yeelay, wax yagii baanu qaadanay, wixii kale ursan karna waa ursanay. Marka dee sidiiba horta sida lagu gala ee noqotay, annagu anigii u baxay u baneeyey. Waxaasoo dhan khudad aanu dhiganay ayay ahayd. Sababtu waxa weeye iyagaanu khiyaamaynayna, haddii kale de wuxuu nooma socdeen. Waxaa dhacday marmarka qaarkood iminka sheekooyinka marmar baa lagu soo daraa la yihahdaa ciidamada iyaga iska soo galaye madaxda iyo hogaanka ururka lama ogeyn. Waraqa soo gelitaanka anigaa saxeexo gacanteeda ku saxeexay. Saacadda la dhaqaaqayo ilaa guddigii dagaalgelinta. Horta sida lagu baxay sidaas bay ahayd. Waxa weeye markaaba rag baa u arkay wartan ismaqiiqan waa mid khatara. Marka dareenkeedu waa nagu jiray inaanu Etoobiya u baahan doono. Markaa si aanu hadhowta u dafiro oo aan u dafiri karo oo aanu dhahdo muxuu ahay ciidanku iyaga iska galay haddii xaalku la xumaado, oo sidaan markii dambe samaynada ahayd, sidii baanu samayno farsamada lagu galay horta sidaasay ahayd.
Markii dambe way idin weydiiyeen, waxay yidhahdeen miyaynaan isku
Markii dambe way yimaadeen. Markuu wasiirkii amnigu yimid uu Jigjiga yimid ee uu yidhi aaway madaxdii, madaxdeedu waa maqan tahay, oo aaway ciidamadii, ciidamadu way baxeen iska galay, oo yaa geliyey? Iyaga iska galay. Wixii lagu waaliyay, wixii lagu qalday, haddee baashi way noo shaqaysay. Markii dambe ee loo baahday dee dantu waxaa la dagaalamaya, dantu inagu ajirtaynu soo noqonana, dee guushii la gaarayna way noo shaqaysay, khiyaamadiina way noo shaqaysay. Oo markaana waa marka la yidhi war dee noo soo celiya wixii lay waxaasaa dhacdo, annagu xumaadii lamaa joogay, guul baan uga seekano, inamadiini baanu hayna, dee noo soo celiya, waa kuwii taagkoyntii noo soo ceshay.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo oo ahaa guddoomiyihii SNMta. Waxaa kaleetoo garabkii milatariga aanu isna wax ka weydiinay markii arrintaasi la soo gudboonaatay waxay ay yeeleen amaba uu ahaa qorshihii markiiba ay dhigteen milatari ahaan Colonel Axmed Mire oo ahaa sarkaalkii hogaaminayey markii SNMtu weerarka ay ku qaaday ee ay gashay magaalada Burco 27-kii bishii May Sanadkii 1988-kii Colonel Axmed Mire waxau yidhi:
Markaa qorshahayagaasi wuxuu ahaa mid ku wajahan xooggiisu inaanu si degdega gacanta ugu dhigno magaalada Berbera. Sidaas ayaa markaa qorshahaygu ahaa, halkaasoo badda, xidhiirka adduunka, taakulaynta diyaaradahooda, isticmaalkooda, waxyaabo badan aanu kaga hortegaynay ubuucdii dalkana ahaa. Hargeysa iyo Burcona markaa dagaal laxaadla ka dhaco.
Laakiin halkaa
Laakiin halkaanu beegsanayna sida degdeg aanu doonay aanu qabanno, si aanu markiiba ummadda iyada u dagaalgelin karno, u dhaqdhaqaajin karno, aanu markiiba u heli karno awood taakuleedoo laxaad leh. Waxa ahayd qorshahaasi wuxuu ku salaysnaa markaa Berbera. Markaa annagu waxaan u baxnay goobihii. Runtii waxaa weli aniga aada iigu dheer markaan ciidamada runta u sheegnay, aanu xaaladda iyada taakulayneed ee runtaa u warranay, ee dhaqaaqa siyaasiga uga warranay, ee maanta nafteennu inay tahay biimo uga warranay, waxau naga hor yimid dareen aada u xoog badan oo moraal aada u sarreeya ah. Runtii ilaa maanta ma ilaabi karo saraakiil iyo ciidanba dadkii aanu la hadlaynay sida dhiirinida leh iyo sida kalsoonida leh ee ay u aaminsanaayeen hoggaankooda iyo dagaalkooda. Dadkaa naga dheerinayay, weliba ciidamadu aad iyo aad bay ayay nooga dheerinayeen. Markaanu dhammaan ciidamadii wada maray, aanu meel walba ku dhimaynay socdaalkii, bartamihii ayaanu waxaanu ku qabanay shir. Waxaanu isugu yeedhnay madaxdii ciidamada.
Halkee meesha ku
Waxay ahayd Kaama Bokor. Halkaasaanu markaa qorshihii dagaalka madaxdii ku siinay, kaydkayagii taakulanayna ugu dambeeyeyna halkaasaanu ku qaybinay.
Maxaa taakulayn haysateen, Axmed, oo markaas markaa dagaalkaa u diyaar garoy haddaad dib imanka u eegto?
Markaan iminka dib u eego, wax taakulayn aanu gacan ku haynin ma jirto. Qoryahaa inta noogu jirta iyo ayaanu gacanta ku haynin, xataa shidaal markaa gacan kumaanaan haynin. Isla goobtaasi ayaanu ku qabannay raggii shidaalka dooni lahaa. Wixii hanti aanu markaa haysanin ayagaanu gacanta u gelinay. Waxay u ambabaxeen Jigjiga si ay shidaal noogu soo iibiyeen. Markaa shidaal markaa dee dadka uu gudaha gaadhsiin kara ayuunbaa laga filayay inay keenaan, oo weliba ururisa, oo weliba khiyaamo iyo gabasho ah, oo weliba baryo ah inay soo ururiyaan oo wakti qaadanaya. Waxaa markaa na soo gaadhay inay Etoobiya ay nagu amrayso inaanu ka baxno, ka nimaadno halkaa Qaaxa, waddadii Qaaxana aanu dib u dhaafno oo meel iyaga ciidamadooda bucdooda ah aanu tagno. Marka waa meelihii deegaamada ciidamadooda ahaayeen. Marka arrinkaasi wuxuu nagu sii dhaliyey dareen labaad. Waxaanu goosannay markaas si adag inaanu uga warwareegno amarkaa, si toosana aanaanu isugu dhicin. Markaa taliskayga ciidamadu wuxuu galay inuu ka yare meeraysto.
Inay amarkaa fulisaan.
Amarkaa fulino. Waxaanu weydiisanay si toosa inay na siiyaan shidaal aanu ku soo guurno, annagoo markaa ku tala jirna shidaalkaa laftiisa inaanu gudaha ku galno. Way noo diideen shidaalka. Waxay ku ballan qaadeen inay bixinayaan gaadiid ay iyagu leeyihiin oo na soo qaada.
Oo meelihii laydinku
Oo meelihii loogu talagelay na geeye.
Waata.
Marka waxaanu nidhi, si aan arrintu inooga kala dhicin oo aanay dhibaato inoogu iman, waxaanu jecelnahay inaa waktina siisaan oo aanu ciidamada la hadalno. Intiiba aanu markaanu muddo isla hor fadhinay ay naga aqbaleen. Intii baanu markaa diyaargarowgeygii aanu wadnay ku dhammaystir.
Awadeen.
Marka waxaanu goosannay inaanu ka gaadhsiino, waayo waktigii wuxuu nagu noqday wakti aada iyo aad u cidhiidhiya. Markii aanu ogaanay in taakuley noo soo kordhaysa, si qaab kastaba haddaanu dhirindhirino inaanay jirin wax annaga naga sii dhaca mooye. Markii aanu aragnay dareen xataa gudaha iyaga ka yar jira inaanu qaabsami loo wada geli karayn dalka ama aan isku maalin loo wada geli karayn, waxaanu goosannay inaanu noqonno horseedkii.
Waata. Ciidamadii adigu aad hogaaminaysa.
Ciidamadii anigu aan markaa hogaaminay.
Waata.
Marka Markii hore ciidamadoo dhan baan hogaaminayey SNM, laakiin xaalad isbeddelaa timi. Markaa xaaladdaa isbeddelku timi ee loo magacaabay ciidamadii taliyo kale, ayaan anigu waxaan hoggaanka qabtay ciidamadii bariga.
Waata.
Marka halkaa waxaanu ku gaadhnay go'aan. Go'aankaasi wuxuu bedelay go'aankii hore ee qorshihii hore ciidameed.
Waa kii aad Direeba ku gaadheen.
Dirraba ku gaadhnay. Markaan dhibaatooyinkaan ka soo sheekeeyey aanu aada uga baaraan degnay, waxaanu markaa goosannay in Burco la galo si deg dega, in markaa 2 maalmood kadib Cadaadley la galo, in isla markaa lagu dayo hakis oo ciidamo loo qaybiyo gurmadyada Burco ku soo gurmanaya ee laamiga bariga kaga imanaya ama dhinaca waddada Oodweyne.
Waata.
Qorshahaas ayaanu markaa gaadhnay.
Waata.
Waxaanu urursannay tuulo walba iyo meeshii baabuuru yaallaba wixii aanu ka heli karaynay ee shidaala. Shidaalkii aanu helna wuxuu noqday midna gaadhsiin kara Burco oo naga soo celin karay. Baabuurta markaanu wadanno inta qoryuhu saaran yihiin mooye, baabuurta waxaa le dadweynaha leh.
Waata.
Rag baa baabuurtooda u huray inay markaa goobtaa ku gubtaan ama aanay dib looga soo noqon.
Waata.
Marka gaadiidkii dadweynaha iyo gaadiidkayagii oo tirada ilaa markaa isku noqonaya dhowr iyo 30 baabuur ayaanu markaa isku ururinay. Ciidamada si cad baanu ugu sheegnay, waynu tegaynaa dalkii, waynuna ku dagaalamaynaa, taakulaynteenu waxay taallaa Burco, awooddeenna inaynu ku furanno rasaas iyo shidaal ayaa laynaga rabaa, mid inooga dhaweyna ma jirto.
Maxaa bedelay shaxdii ahayd in Berbere markaa la qabsado?
Waxa bedelay duruufihii aan ka soo sheekeynayey. Waxa bedelay in Etoobiya gudaheeda dareen siyaasiga ka socdo oo markaa madax badan oo ciidamada Etoobiya hogaaminaysa ay iyana qorshaynayaan inay dalkooda inqilaab ka dhigaan.
Isla waktiga idinku taa
Isla waktiga anaguna aanu dagaalka soo qaaday. Sababo badan dagaalka ay la teliyo muddo dheer soconayey, jabhadahan iyo dagaaladan Soomaaliya furankeeda kaga furan, siyaasaddii gudaha oo iyana dareemo badan keentay, dadkii kala qaybisay, Tigreegii dhinac u baxo oo Eritriyiintii oo qaybis badan keentay, ayaa madax badanoo markaa ciidamadii ayana dareen kale ku jireen inay markaa sameeyeen kacdoon cusub ay sameeyeen.
Oo idinku ha ka warqabteen.
Oo anaku dareemadooda dee kamaanaan warqabina, laakiin dareen nagaga jiray inaanay madaxdan aanu markaa la adeegayna inaanay madax aaminsan dagaalkayaga aaminsan inaan ahayn, ay u badan yihiin inay dantooda ay madax u jeedan yihiin.
Waata.
Waxaanu garannay inaana lagu soo gaadhin meesha intaanu murmayno amaanu hadlayno.
Waata.
Markaa waxaanu go'aansannay inaanu gallo dagaalkii. Markii muddo mar dib loo dhigay wakhtigii, mar labaad dib loo dhigay, mar saddexaad dib loo dhigay, waxaanu garannay mar afraad haddaanu ku sugno in dhibaato taa ka badan aanu u soo gaadhin.
Marka waktiga 27-kii May ka hor baa marka hore ku tala gasheen inaad gashaanba?
Ka hor baanu ku talagalay.
Muxuu ahaa qorshe? Waktigee buu ku eegnaa qorshihiin?
Waxay ahayd inaanu ka dheerayno waktigaa oo aanu soo galno May bilowgeedii,
Waata.
oo aanu ka dheerayno isuumaatinka iyo wadahadalka dowladaha, inaanu ka dheerayno oo dowladaha weli wax rasmi oo wada gaadhin Inaanu meesha galno.
Inaad meesha gashaan.
Waxaanu markaa naaweyn haddii taasi noo suuro gasho in Etoobiya noo ogolaan karto taakulaynta. Markaa taasaanu degdegsanaynay intaan aanay wax wada gaadhin inaanu ka dheerayn.
Waata.
Markaa sidaas halkaas ayaa qorshihii isku bedelay. Qorshaha dambe waxaanu ku dhignay markaa magaalada Laalood Samatar Axmed. Sidaasi ayaanu markaa kaga soo ambabaxnay Samatar Axmed. Waxaanu markaa xuduudda ka soo gallay meel Berlidhi galbeed ka xigta. Waxaanu markaa filaynay inaanu dhexda oo ay ilaaliyaan had iyo jeer inaanu ciidamo iskaga hor nimaadno. Nasiib wanaag iyagana ciidamada iyadii sahanka iyo ciidamadoodii waxay iskaga hor yimaadeen Xayd Bacato. Marka halkaas waxaa ka bilaabmay dagaal yar. Dhagu maanaan dhigin ciidamadeedu, maanaan joojin, socodaalkayga baanu qaadanay. Waagu markuu beryayey waxaanu ku qaybsannay ciidamadii aanu Dhaqaaqa ugu dambeeyey iyo nabadgelyeynta ugu dambeysay ku kala siinay magaalada Burco dusheeda, bartii ciidamada dusheeda. Markaa sidaa magaalada u eegay, dhaqaaqii ugu horreeyey waxaa magaaladii ka baxay intaananu soo gelin walasaabkii degmada Sanaag, baabuurkii ugu horreeyey ee meesha ka baxay ba. Markaa ciidamada iyadii dhinaca laamiga joogay waxaan u sheegnay inay sii daayeen si aanu noo fashilin haddii rasaasi dhacdo. Sidaas ayaan ku sii daynay.
Kuma ahaa ninkaas?
Barasaabkii wuxuu ahaa Afgaab. Waxaanu markaa magaalooyinka ku soo fasaxnay jaad aada u fara badan. Waxa kale oo isna na taageerayey ciidamo badan oo iyaguna markaa Burco joogay oo u diyaar ahaa inay markiiba nagu biiraan.
Oo ciidamada dowladda ka mid ah.
Ciidamada dowladda ka mid ah, sida ciidamadii madaafiicda goobta. Waxa kale oo iyadana taageeraysay maalintaasoo maalin Jimca ahayd. Waxa kaloo iyadana na taageeraysay iyadoo dad ciidamadu isku hallaynayeen dowladdooda heshiiska ay ka wado Etoobiya oo aanay filayn in loo iman karo wakhtigaa, oo markaa kalsooni buuxda siisay dowladda Etoobiya inay gacanta nagu hayso.
Way isdhigteen baad leedahay.
Way isdhigteen si weyn. Waxa kale oo iyadana na taageerayay xog laga helay Etoobiya oo ay soo siisay. Waxa kale oo iyadana na taageerayay xog laga helay Etoobiya oo ay soo siisay ciidamada Soomaaliya. Waxay soo siiyeen ciidamadii SNM inay Etoobiya gacanta ku qabatay, waxaana aanay weli gacanta ku hayn nin la. Waxa kale oo iyadana na taageerayay xog laga helay Etoobiya oo ay soo siisay ciidamada Soomaaliya. Waxay soo siiyeen ciidamadii SNM inay Etoobiya gacanta ku qabatay, waxaana aanay weli gacanta ku hayn nin la yidhaahdo Axmed Mire iyo in yar oo ciidan ah oo nagala goostay.
Waata Etoobiyankii baa sidaa u sheegay.
Marka Etoobiyanka taliyihii markaa generaalkii joogay Harar, Jenaraal Abare, ayaa bixiyey xogtaa oo qoraala u soo diray qaybta 26aad markaa ay Hargeysa.
Waata.
Markaa Jenaraal Abare haddana wuxuu ahaa hogaamiyihii inqilaabka.
Inqilaabka qolada doonaysa inay Waata, Etoobiya gudaheeda inay Waata.
qolada doonaysa inay samayso. Etoobiya gudaheeda inay ka samayso. Markaa waxaa loo qaatay warkaasi inuu yahay wax aan saamayn karayn xasiloonida dalka, oo uu markaa Axmed Mire in yaroo ciidana buuraha Ceergaabo la tegay ayay u qaateen. Waxa kale oo iyadana halkaana taageeraysay madaxdii qaybta 26aad, iyaguna dee markaa waxay kusoo jireen heshiisyadeetan iyo ayay dhex wadeen.
Waanay joogin.
Oo iyaguna xagganay kusoo maqnaayeen. Marka sababahaasoo badan waxay noo ahaayeen annaka, waxay noo ahaayeen taageero. Waxaanu si toosa u abaaray taliska ciidamadii gaaskii saddexaad ee markaa Burco taliskiisii. Waxaan kaloo si toosa u abaaray ciidamada lidka diyaaradaha si aanu markiiba uga hortagno isticmaalka diyaaradaha, annagoo qiyaasayni inay isticmaali doonaan diyaaradaha. Waxaanu kaloo markiiba iyagana aanu sidii heshiiska iyagu ahaa markiiba aanu iyana wadahadalkii lowsii dhamaystiray oo gacanta ku dhignay ciidamadii goobta, madaafiicda goobta. Marka qorshuhu sidaanu filayna ayuu runtii noogu dhacay.
Sidee isu bedeshay markii dambe?
Waxay isu bedeshay markii ciidamadii galbeedku ay soo galeen Hargeysa, waxay markiiba la soo xidhiidheen ciidankii Mandheero joogay. Ciidankii Mandheero joogay markaa wuxuu u gudbay inuu markaa Hargeysa gurmud u noqdo oo markaa ciidamada laxaadka ku dhacaya ama galbeedka isugu gurman kara uu ka qaado. Marka halkaasi ayay markaa
Markaa shaxdii Berbera markaa halkaa ka baxday miya?
Shaxdii Berbera halkaa markaa ka baxday. Waxaa noqon ciidamo aan wada gaari karayn. Marka waxay noqotay inaan markaa laxaadka la saaro labada meelood oo laxaadka ciidamadu badiyay.
Idaacaddii iyo barnaamijkeenu caawa barnaamij soo saara kahana intaas ayaanu kusoo gabagabaynaa tan iyo kulantideena dambe. Isagoo kaasi uu ahaa Kolonel Axmed Mire, sidaa iyo nabadgelyo.
Dhegaystayaal, caawa oo kale sidii aadna uga barateenba waa barnaamijkii taariikhda Soomaalida iyo qarnigii tegay.
Sanidamina kuna soo dhowaada dhegaystayaal barnaamijkeeni taxanaha ee taariikhda Soomaalida. Kanina waa kii 25aad.
Hagaag, sida intiiniina dhegaysatay aad la socotaan, waxaanu barnaamijka taariikhda Soomaalida toddobaadkii hore idinku maqashiinay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ka mid ahaa madaxdii ururka SNM iyo Axmed Mire Nuux oo ka kala warramaya iyagu go'aanadii ay gaadheen maamul ahaan iyo militari ahaanba markii ay wadahadallada nabadeed dhex mareen labadii maamul ee ka kala talinayay Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaana ay noo joogtay markii ay SNMtu soo gashay magaalada Burco. Toddobaadkii haddaba kaasi ka horreeyey ayaa waxaanu isna idin maqashiinay heshiiskii ay galeen labada maamul ee ku dhex maray magaalada Jabuuti horaantii sanadkii 1988-kii, kaasi oo ay ka odayeysay Jamhuuriyadda Jabuuti. Arrintaasi waxaa ka hadlay Doctor Gaboose oo la socday wafdigii dowladda Soomaaliyeed ee uu hogaaminayay markaasi Maxamed Siyaad Barre. Waxaa kaleeto, sida aad xusuusataan haddii aad dhegaysateen, isaguna ka hadlay Cabdiraxmaan Jaamac Barre. Haddaba wadahadalladaas min bilowgii ilaa iyo dhammaadkii waxaa isaguna goobjoog ka ahaa Axmed Maxamed Aadan oo loo yaqaana Qaybe, oo mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaraddii arrimaha dibadda ee xilligaasi ka mid ahaa, weliba ahaa xogayihii joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda. Si haddaba aanu aad ugugu xoog ogaal noqonno howlihii diblomaasiyadeed ee markaasi socday, ayuu Yuusuf Garaad Cumar khadka telefonka uu kula xidhiiray Qaybe oo hadda guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo iminka isagu ku sugan magaalada Hargeysa. Yuusuf waxa uu Qaybe weydiiyey kaalinta uu kaga jira isagu wadahadallada, waxaana uu yidhi:
Wafdigan ka mid ahaa Maxamed Siyaad Barre watay ee shirkii IGAD ka qaybgelayay yaan ka mid ahaa.
Waxaa ii sheegtay inaad si gooniya xoogaal ugu ahayd wadahadalkii halkaa ka dhacay. Markii ay wada hadlayeen labada hogaamiye, adiga kaalintaadu maxay ahayd?
Waxay ahayd markii shirkii IGAD dhammaaday, waxaa isku soo haray ku heshiiyey inay kulmaan Maxamed Siyaad Barre iyo Minister Haile Mariam oo ay ka wadaan arrimaha Soomaaliya udhexeeya iyo Etoobiya. Marka habeenkaa labadooda keliya wada hadlayay ay isu yimaadeen. Anigu turjubaannimo ayay igu kaxaystay Maxamed Siyaad Barre, isna nin Xabashaa la socday. Labadooda af Ingiriis baan ugu turjubaanay, inkastay labadoodu nin waliba af Ingiriis ay yaqiineen, laakiin mid walba afkiisa ayuu ku hadlayay.
Cid kale idinlamay joogin fadhigaas?
Maya, afartaydaasaan, qof shanaad ma jiro.
Meeqa saac ayaa kulankaasi bilowday habeenkii?
Habeenkii 8-dii, 10-kii habeennimo, 10 p.m., ilaa 4-tii aroornimada way wada hadlayeen.
Marka labadii 10-kii habeennimo ilaa 4-tii aroornimo waa waqti aad u fara badana udhexeeya. Waxaan malaynayaa waxaa udhexeeya 6 saacadood oo xiriir ah.
Ahi.
6daas saacadood ba wada hadalku ma socday mise waa la joojinayo waqtiyaa break
La joojinayo, waxoogaya sharaabaya in la cabo, ma garanaysaa, laakiin cidinuma soo biirahayne. Mar baa la nasanaya, waxoogaya sharaab in la cabo, shaah iyo, ma garanaysaa, la kala nasanaya, laakiin un hadalku hadal kala go-ay ma ahayn, hadal socduu ahaa intaas 6daas saacadood.
Maxaa ugu waaweynaa qodobada habeenka ay ka wada hadleen labada hogaamiye?
Labadoodaba, Yusuf, 1986-kii markii hore IGAD, shirkii IGAD ee sanadkaa dhacay, waxaa la sameeyey Joint Ministerial Committee, yani labagees guddi labageesada wasiir ah, inay khilaafkii udhexeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya ay ka wada hadlaan oo xal loo raadiyo. Marka labadaas sanadood kabacdi wasiiradii markay ismari waayeen, habeenkaa waxay isugu yimaadeen bal inaynu inakuna haddaynu labadii madaxweyne nahay aynu arrintaa dhaqaajin karno. Yaa qasdigu ahaa arrimaha caynkaas wasiirada loo xil saaray.
Maxay marka natiijadii noqotay?
Natiijadii waxa waa la ismari waayey. Habeenkii o dhan markii la wada hadlayey waa la ismari waayey. Waxaa lagu heshiiyey markii dambe 4-tii markay ahayd, war bal aynu shirkii wasiirada laba guddida wasiirada haddana ku celino oo bal iyakii aan idhahno sii wada, bal inaad xalka gaadhi kartaan.
Qayb qodobada ay isku mari waayeen ee ugu darnaa ee labada hogaamiye isku afgaran waayeen maxay ahaayeen?
Wallahi arrinta dee laisku haysan jiray Western Somalia, taas horta waxay tahay asaaska ah. Waxaa kaloo ka mid ahaa Balanballe iyo Galdogob oo Xabashidu qabsatay oo tiri dhul aanu leenaano qabsanay, adduunka maqashisay inay iyana ay dhul Soomaaliya tahay ka kacaan. Arrimahaasa iyo maxaabiistii la kala haystay ayaa ka mid ahaa.
Marka Itoobiyaanku qodobadii ay wateen wax ma ka xusan tahay Soomaalidu ay aqbali diiday?
Wallahi de markaa habeenkaa wixii Waxa laisla wax laisla wax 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 walba la isla mari waayo, qodob kastoo lasoo qaado waa la isku mari waayo oo waa la kala fogaa. Wakti baa imika kasoo wareegay oo dee iminka detailskii ma xusuusni, laakiin arrimihii dee la ogaaya, adduunkuba ogaaya, la isku han jiray ayuun baa laga wada hadlaya habeenkaas, oo qodobada aan ku sheegay ay ka mid yihiin.
Maxamed Siyaad Barre iyo Mengistu Haile Mariam markii ay wada hadlayeen, adigu aad la fadhideen 6 saacadood meeshaad fadhideen, iyaga sida ama isula hadlayaan ama siday isu eegayaan ama siday isula dhaqmayaan, xiriirkoodu sidee ahaa shaksi ahaan labadooda marka fiiriso?
Wallahi xiriirkoodu colaadi kama muuqan, waxaa ka muuqatay laba nin oo madaxweyne is ixtiraamaya oo jecel inay wada gaadhaan heshiis wada gaadhaan, laakiin qodobadii dee ay u dhexeeyey ku heshiin kari waayey. Weliba ninka Mengiste wuxuu muuqday nin aad iyo aad u ixtiraam badan buu iigu muuqday, oo sida runtaa aad iyo aad Sayid Barre u ixtiraamaya. Sidiisaba nin magaranaysaa modest oo ixtiraam badan buu aniga iigu muuqday.
Laakiin ka sokow xiriirkaas wanaagsan ka dhexeeyey labadooda iyo siday isu xushmaynayeen, waxba meesha kama soo bixin sidaa u sheegtay.
Waxba kama soo bixin habeenkaas. Waxaa lagu heshiiyey in bal haddaynu ku heshiin weyne inanka qodobadii oo dhaqaajin kari weyne, guddidii laba geesoodkeeda wasiirada aan u dayno ayaa lagu heshiiyey. Natiijadii taasay noqotay habeenkaas.
Sidee ku yimid marka heshiiskan dambe ee dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya 88-kii ee ku saabsanaa dhinacyada kale o dhan ka sokow in maxaabiista la soo celiyey?
De waxay ahayd markii aanu ku noqonay Xamar, Muqdisho ku noqonay, wafdiga ku noqday ayaa Mengistu fariin soo diro. Wuxuu waxaan rabaa inaan soo diro wafdi uu hogaaminayo wasiirkiisa arrimaha dowladda Berhanu Baye, oo bal arrimihii habeenkaa la isku mari waayey haddana dib loogu noqdo, bal in la dhaqaajin karo. Marka Maxamed Siyaad waa ka aqbalay, Xamar bay noogu yimaadeen. Guddi baan anakuna saaray wafdigiisa qaabila, wafdigooda qaabila. Waxaana madax noo ahaa marxuumkii Ilaahay naxariistii ha siiye Axmed Maxamuud Laxwas. Aniguna waxaan ka ahaa xubin guddida la mufaawadoonaysay guddi wafdigii uu soo diray Mangiste uu watay wasiirkiisa arrimaha Berhanu Baye.
Marka maxaa ama Itoobiyaanku soo kordhiyay ama Soomaalida ay soo kordhisay, weliba markaan talada maadaama ay Mangiste ka timid, muxuu ka bedelay mowqifkiisii hore?
Wuxuu ka bedelay arrimihii asaasiga ahaa ee Western Somalia ku saabsanaa waxba kama bedelin, laakiin arrimihii maaragtay maxaabiista iyo arrimihii Goldogob, Balanbal iyo Goldogob iyo arrimaha SNM in taageeradii uu siinayey ururka SNM, jamhadda SNM inuu kala noqdo ayaa ka mid ahayd waxyaalaha ay ogolaadeen.
Kuwaasoo ah kuwa markii Jabuuti la joogay ay diideen.
Isku mari waayeen, isku mari waayeen. Markii Jabuuti la joogay waabuu dafirayay isagu lahaa anigu SNM anigu ma siiya buu lahaa, hubna ma siiyo, waxna ma siiyo, iyakaa dagaalama wakaa hadalla un sarbeeba ayuu maaragtay ma ogolayn in isagu qirto inuu isagu taageerayo SNM.
Maxaa marka aad u malaynaysaa Mingiste ku dhaliyey inuu muddo yar gudaheed isku bedelo oo mowqifkiisii soo dabciyo?
Horta sidaan anugu maqlay, sidaan maqlay weeye, markuu ka noqday Jabuuti ee tegey Addis Ababa ayaa wuxuu ka war helay ciidankiisii Eritrea ka dagaalamayey in la jabiyey. Markaa sidaa lee sheegay ama aan anigu maqlay, wuxuu doonayay ciidan 90,000 oo nina oo ka fadhiya Ogaadeenya inuu meesha kala baxo oo Eritrea u diro. Taasaan u malaynayaa inay dabcisay mawqifkiisii hore.
Marka heshiiskii waxaad ku gaarteen magaalada Muqdisho?
Muqdisho bishii Abril 3deedii 88-kii ayaa heshiiskaa la kala seexday. Balanballe iyo Galdogobna waxay dhaheen heshiiska yaynaan la iclaaminayo inaan ha ku darinaya, maadaamaan adduunka u sheegnay inaan anuku meesha lahayn oo qabsanay. Waxaa loo arkaya imika haddaanu ka baxno aggression inaanu berigaa samaynay. Markaa secret agreement aan gallo, secret agreement baanu la seexanay in labada meelood ka baxaan, waana ka baxeen.
Qodobadii kale SNMto kale inay kaalmada ka joojinayaan, heshiiskeedu ma qarsoodigu ka mid ahaa mise wuxuu ka mid ahaa heshiiska caadiga aad gaarteen?
Made wuxuu ahaa heshiiska caadiga ah ayuu ahaa. Waxa ay yidhaaheen, waxaanu dhinaca ayaga waxaa la yidhi SNM hubka ka dhiga. Isna wuxuu waayahay reciprocity, ilen diblomaasiyadda wax isdhaafsi weeye, idina WSLF hubka ka dhiga. Marka
Waa jabhaddii ka dagaalami jirtay gobolkii Soomaali Galbeed.
Ha, ka dagaalamaysay waa hubka ka dhiga, annaguna markaa SNM hubka waa ka dhigaynaa. Markaa Siyaad Barre waa diiday, wuxuu yidhi qadiyadooda waa mid Xaqa, laakiin SNM qadiyadooda xaq maaha, waayo waa niman Soomaaliya ka fallaagoobay.
Marka Etoobiya arrintan ma aqbashay?
May aqbalin. Waxay haddaydu aqbali weydo intaanu ta aqbali mayno, laakiin waxaa lagu heshiiyey bal in aanu taageero siin, una sheego inaanu taageero dambe siin doonin. Intaasaa uu markaa ay aqbaleen.
Laakiin idinku marnaba ma aqbalin WSLF inay hub ka dhigtaan jabhaddii Soomaali Galbeed la
Waa diiday, waa ula tagnay aniga marxuumka madaxda noo ahaa. Waa de wuxuu waa wax isdhaafsi, waxbaa la isdhaafsanayaa. Haddii aad doonayso inay dee SNM hubka ka dhigaan, dee WSLF inay hubka ka dhigaan, dee yeel. Waxaa jira principle of reciprocity baa adduunku dee ku shaqeeya, waad og tahay.
Heshiiskaas markaad la gaarayseen Ethiopia, ma islahaydeen marnaba SNM to tallaabadii ay qaadeen ayay ka doorbidi doonaan intii hubka ay dhigi lahaayeen?
Maya, waxaa marka Maxamed Saad waxaa u muuqatay anaku dee isagun baa madaxdu ahaa inuu gaaray hadafkiisii gaaray oo SNM neutralize gareeyey. Ma filanahayn weerarkii ay soo qaadeen.
Burhanu bay markaa heshiiskaas la gaarteen, maxaa xigay xagga Etoobiya iyo Soomaaliya? Guddi ma la saaray heshiiska hubiya dhaqangelidiisii?
Ha, waa la heshiiskii waa la dhaqan geliyey. Marka Mengistu wuxuu soo diray message buu soo diray, mar haddaynu heshiinay shirka May ka dhacayay horaanteedii OAU-da iyo Maxamed Saad oo dhowr sannadood aan tegin ku marti qaaday shirkaana waa laga qayb galay. Maxamed Saad waa ka qayb galay.
Oo Addis Ababa uga qayb galay.
Addis Ababa ka qayb galay, ha.
Xaggii kala bedelashadii maxaabiista labada dhinac lagu kala hayay, maxaa faahfaahinaad nooga sheegi kartaa heshiiskaas iyo qaabka u dhacay?
Wallahi anigu taa dee rag baa loo saaray, guddi baa loo saaray oo ka shaqeynaysay. Iyaga maxaabiis badan baa laga hayay, ilaa 4000 gaaraysa. Maxaabiista Soomaliya may badnayn, dhowr boqol bay ahaayeen. Diyaarad baa lasoo saaray oo Xamar bay ka soo degeen muddo yar ka bacdi.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Maxamed Aadan Qaybe oo imika ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo ku sugan magaalada Hargeysa. Axmed Maxamed Aadan Qaybe waxa uu ka qayb galay wadahadaladii berigaasi sanadkii 1988-kii bilowgiisii dhex maray Maxamed Siyaad Barre iyo Mingiste Xayle Maryam. Barnaamijkeenii 25aad ee taxanaha taariikhda Soomaalidana caawa intaas ayaanu kusoo gebagabaynaa. Tan iyo kulantideenna dambe, hadduu Eebba raalli ka noqdo, waxaanu idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo. Kusoo dhowaada akhyaartana dhegaysanaysa ee qormadeennii 26aad ee barnaamijkeennii taxanaha ee taariikhda Soomaalida. Sida intiiniina dhegaysatay aad la socotaan, waxaanu barnaamijkii toddobaadkii hore aanu kaga hadalnay heshiiskii sanadkii 1988-kii bilowgiisii dhex maray dowladdii markaasi Soomaaliya ka talin jirtay ee madaxweynaha uu ka ahaa Maxamed Siyaad Barre iyo xukuumaddii Etoobiya ee uu hogaamiyaha ka Mingisto Xayle Maryam. Heshiiskaasi oo dhinacyo dhowra taabanaya ayaa, haddii aan idin xusuusiyey, waxaa ku jiray qodob isagu ka hadlayey isdhaafsiga maxaabiistii ay labada dhinac kala hayeen ee lagu kala qabtay dagaalkii 7-7. Dhinaca Soomaaliya waxaa guddiga loo xilsaaray arrintaasi ka madax ahaa oo guddoomiye looga dhigay Cabdilaahi Maxamed Maax, iyadoo xubnahana ay ka ahayn taliyihii ciidamada asluubta ee xilligaasi Genaraal Axmed Sahad, danjirihii Soomaaliya u fadhiyey Etoobiya iyo saraakiil ka tirsanayd wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Soomaaliya. Dhinaca Itoobiyana waxaa hogaaminayay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaashaandhigga ee maamulkii markaasi jiray, danjirihii Etoobiya u fadhiyey Soomaaliya iyo saraakiil iyaguna ka tirsanaa wasaaraddii gaashaandhigga. Haddaba guddoomiyaha guddiga dhinaca Soomaaliya looga xilsaaray arrintaasi oo sidaan idiin sheegay ahaa Cabdilaahi Maxamed Maax oo hadda isagu ku sugan magaalada London ayuu Yuusuf Garaad weydiiyey wixii ugu horreeyey ee ay ku dhaqaaqeen iyo halkii ay isku arkeenba. Waxaanu Maax yidhi:
Markii ugu horreysay waxaanu isku aragnay magaalada Muqdisho, gurigii la oran jiray Villa Baydhaba. Halkaas ayaanu shirarkii ugu horreeyey aanu ku qaadanay. Shirarkii ku xigayna dhinaca dalka Etoobiya aanu ku qaadanay magaalada Dirdhaba iyo magaalada Harar. Kulamadii ugu horreeyey kolkaa halkaas labadaas meelood ayay ka dhaceen. Ujeedada kulamadaasna waxay ahayd in laysla meel dhigo habkii sidii loo fulin lahaa.
Nuqdadaas ka mid ahayd heshiiskii guud ee labada madaxweyne ay kala sixdeen ee ahayd maxaabiistii in la isdhaafsado sidii loo dhaqangelin lahaa.
Maxaabiista laga hayay Itoobiyaanka ee Soomaalidu ay gacanta ku haysay tiradoodii meeqay ahayd?
Soomaalidu waxay haystay ilaa 4000 ku dhowaad maxaabiisa oo Etoobiyana ayaa Soomaalidu haysay.
Dhinaca kalena?
Qiyaastii ilaa 180, 200 oo maxbuus oo Soomaaliya ayay Itoobiyaanku hayeen.
Maxaabiistaas waxaa in badan maaragtay lagu doodayey in qaar badan oo kamid ahi ay rayd ahaayeen maxaabiista faraha badan ee Itoobiyaanka oo markii gobolkan dagaalka lagu galay ay Soomaalidu iska soo kaxaysatay. Arrintaas ma ka mid ahayd waxyaabahaad ka wada hadasheen oo idin weydiiyeen guddigan?
Runtii ayagu waxay la yimaadeen Itoobiyaanku liis aada u ballaaran oo ciidamadii iyo dadkii ka maqnaa ahaa, ilaa iyo 30,000 oo qof liiskood bay la yimaadeen oo warya wacaalkood ay raadinayeen. Annagu laakiin waxaanu haynay qiyaastii 4000 oo maxbuus. Badankood waxay ahaayeen dad ka tirsan ciidamadii ragliga ahaa Etoobiya, qaar ka midna waxay ahaayeen ciidamadii maleeshiyada la oran jiray, innaga halkeena markii la gulwadayaasha xaggeena looga yaqaanay, xaggoodana maleeshiyada ay ka ahaa oo dagaalkii soo galay, iyo dadkii rayadka ahaa oo magaalooyinkii intii dagaalku socday Soomaalidu ay qabanaysay dadkii meesha loogu tegey oo kolkaa maadaama cid loo dhiibaa aanay jirin kolkaa la keenay jamhuuriyaddii la keenay ayay ka koobnaayeen. Dad rayadana waa ku jireen, saasay ugu jireen.
Marka liis 30,000 markayd soo hordhigeen ee idinku aad tidhaahdeen 4000 keliyaan haynaa, taasi tuhun ma dhalisay oo dad ka dheeraadaad haysaan inoo baaraya? Arrimahaas ma la yimaadeen Itoobiyaanka?
Runtii arrintaas mayna aada culays badan mayna saarin. Sababtu waxa weeye ayagu wixii ka maqnaay oo dhan oo ayna weliyo wacaal ka haynin, wixii ku dhintay dagaalka iyo wixii loo xataa ku dhintay dagaalka oo dhinacooda uga dhintay, magacyadoodii baa meesha ku yaalay. Marka maadaama ayaa goobihii laga qabsanhaya ayna ka warhaynin wax ciidamadoodii uga dhintay, wax alla wixii ka maqnaayoo dhan liiskoodii ayay meesha la yimaadeen.
Dhinaciina, maadaama markaas berigaas sidaan ka warqaba ay jireen dad Soomaaliya aaminsanaa dowladda Etoobiya, shakhsiyaad weliba la ogyahay magacyadooda la yaqaano oo dowladda Etoobiya berigaas ay gacanta ku haysay, laakiin liiskii laga waayey, idinku ma kala doodeen dadka dheeraadka inay soo saaraan oo meeshay ku maqan yihiin ay sheegaan?
Arrintaas waanu kala doodnay. Doodeeduna waxay xoogoobday markii aanu maxaabiistii Soomaalida ahaa ee iyagu hayeen aanu kusoo booqannay meesha la yidhaahdo magaalada Herar, xabsi ku yaalla aanu kusoo booqannay. Kolkaasoo markaa ay Soomaalidu aanu halkaa kula kulannay ay noo sheegeen inay jiraan rag kaleeto oo ciidamadii Soomaalida ka tirsan oo meel gaara lagu hayo oo aan lagu soo darin liiskii, ma garanaysaa, loo soo gudbiyey Soomaalida.
Maxaad ka yeesheen markaa?
Kolkaa anagu aad baanu arrintaa uga caroonay. Waxaanu maaragtay aanu niri arrintoo dhan dib ayaan u negoshgareynaa inaanu uga hadalno weeye, waana ka xunnay inaad ciidamadii kala qarisaan oo aadnaan soo wada bandhigin liiskii aad hayseen. Marka waanu ka joogsanaynaa inaanu sii wadno wadahadalkii isdhaafsiga maxaabiista ilaa aad keentaan, ma garanaysaa, liiska dhammaystiran iyo dadka aad weli haysaan oo idna halkaa kusoo darin.
Maxay ka yeeleen marka dowladda Etoobiya berigaas, maxay yeeshay?
Runtii arrintaas waxaana dhedhexaadiyey nin u dhashay Soomaalida, u dhalatay gobolka Soomaalida degan tahay Etoobiya, oo barasaabka ka ahaa gobolka Hererge oo la oranayay Bashiir Sheekh Maxamed Sayid la oranayay ayaa arrintaana dhedhexaadiyey. Itoobiyaankuna markaa waxay xaasil ogolaadeen 2 maalmood markaan wada hadlaynay, waxay ogolaadeen inay kusoo daraan ciidamadaas ay magacooda qariyeen markii hore liiskii inay kusoo daraan.
Ma isweydiisan qoladaas goonida loo qariyay waxaa sababtu tahay?
Ayagu kolkaa waxay ku doodayeen dadkaasi inayna ahayn ciidamadii Etoobiya ay qabatay dagaalkii dheeraa ee 7-7 Soomaalida u taqaano, adduunkana looga yaqaano Ogaden War, hase yeeshee ay yihiin ciidamo ay soo qabsadeen ururadii la dagaalamayay dowladda Soomaaliya.
Jabhadihii.
Jabhadihii ahay sidaas.
Waan gartay. Markaas bal xabsiga ka warran, markaa xabsiga booqateen maxaad ku aragteen xabsiga Harar ku yaalay iyo xabsiyada kale aad tagteen? Xaaladoodu sidee ahayd maxaabiista?
Runtii soo ciidamada maxaabiistii Soomaalida xaaladooda waa iska yara wanaagsanayd. Yuusuf, si aad la socotidba hawshan waad la socotay, de waxaad ka mid ahayd Saraakiishii la shaqaynaysay hay-adda caalamiga ah ee ICRC la yidhaahday ee la socotay xaaladda caafimaad iyo nololeed ee maxaabiista. Kolka xaaladda caafimaad ee maxaabiista Soomaalidu aad bay u fiicnayd, laakiin dee waxay ahaayeen dad 12 sano ku dhowaad xabsi ku jiray oo ma garanaysaa ay yacni moralka, xagga moralka, xagga maaragtay ay ka saamaysay, maaragtay muddadaas dheer ee la hayay ay ka saamaysay. Markii aan u tagnay aad iyo aad ayay runtii ugu farxeen. Waanu la hadalnay, waxaanu u sheegnay, ma garanaysaa, inay dalkoodii ku noqon hayaan. Kamaanaan qarin oo waanu sheegnay, ma garanaysaa, xaaladda dalkii markaas uu ku sugnaa. Waxaa sida aanu u sheegnay in markii runtii dagaalka ay galayeen 7-7 midnimada Soomaalidu ay 100% ahayd, shucuurka wadanigaahuna 100% ahaa. 12 sana ka bacdi maalinta ay soo baxaayeenna dagaal eheli inuu dalkii ka jiro oo, ma garanaysaa, dagaal eheligu ka jiro. Marka waxaanu nidhi dee idinkoo sidaas u og oo dalkii kii idinkugu dambaysa uusan ahayn yaad ku noqon doontaan. Nin walbaba hadda gurigaagii wey, hadduu kuu burbursan yahay iyo hadduu kuu dhisan yahayba gurigaagii baad ku noqonaysaa.
Adigaa sidaa ku yiri?
Adigaa sidaa ku leh.
Marka adigu ma ra'yi aad adigu qaadatay ahayd arrintaas, mise wax dowladda oo dhan ay kula og tahay oo dowladda aad xubinta ka ahayd oo wasiirka ku-xigeenka arrimaha gudahaad ka ahayd ay go'aansatay ahayd?
Arrintaa cidina igalama dardaarmin. Markii aan la kulmay maxaabiistii oo nashaadkoodii faraha badnaa arkay oo ay doonayaan dalkii inay kula noqdaan, ayaan waxaan gartay ama ila muuqatay inay waajib ugu tahay inaan nimankaa la socodsiiyo xaaladda dalkii uu ku sugan yahay. Sababto waxa weeye xaaladda uga tageen iyo xaaladda markaa dalku ku sugnaa farqi weyn ayaa u dhexeeyey.
Maaxa inkastoo mas-uul sare ahayd guddigan adigu aad madax u ahayd, haddana guddigaaga waxaa ku jiray saraakiil saro militariya, waxaa ku jiray saraakiil saro nabad sugidda ah. Arrintaasi wax kaaga soo noqday ma jiraan ama dhibaato ay kuu keentay?
Runtii wax dhibaato ah oo kale aan kala kulmay ma jirin. Waxaan ka xumaaday oo keliya maalintii aan ka duulaynay Muqdisho oonu soconnay Harar oo maalinta ku xigtana lasoo qaadayey dadka maxaabiista ah lagu soo celinayay waddanka, ayaan Raadi Muqdisho hadal u duubay, interview u duubay. Waxaan kaga codsanayay dadweynaha Soomaaliyeed in lasoo dhoweeyo dadkaas naftood hurayaasha ah, naftooda ugu horay waddanka oo ma garanaysaa
12 sano xabsi ku jiray.
Ku jiray. Dowladduna ay rasmi ahaan usoo dhoweyso, shacabkuna uu rasmi ahaan usoo dhoweeyo. Sababta waxa weye dad maaragtay naftoodayaalahooda naftooda ugu horay waddanka ayay ahaayeen. Waxaan ka xumaaday inaan khudbadii lasii deynin oo Raadi Muqdisho uu sansar gareeyey, maaragtay, iyadoo haddii aan gadaal dambe ka weydiiyey laleeyahay waxaa lagu xurmeynaya dowladda Etoobiya oo markaa xiriirkii la wanaajinayay inay ka xumaataa la diidayay. Laakiin dee ma ahayn arrin ay ka xumaan karto Etoobiya ay ka xumaan karto.
Waa taariikh bay ahayd.
Taariikh bay ahayd.
Dabcan, laakiin si wanaagsan waa loo soo dhaweeyey, dowladduna waa ka qayb gashay, madaxweynuhu waa tagay, shacab fara badan waa isugu yimaadeen soo dhaweey.
Hayo, aad baa loo soo dhoweeyey, maaragtay, garoonkii magaalada Muqdisho. Dowladdii madaxweynuhu hogaaminaya way timid, saraakiisha ugu sarreysay ee maamulka iyo ciidamada iyo kulli waa yimaadeen. Calanka ayaa loo saaray, loo durbaankii calanka loo tumi jiray ayaa loo tumay, ma garanaysaa, waa aad iyo aad si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey.
Dhanka kale waxaa jiray, sidaan ka warhayo, dad diiday inay kusoo laabtaan Soomaaliya markii xabsiga laga soo daayay Etoobiya. Dadkaas ma la dhihi karaa adiga baqdin geliyo marka aad u sheegtay waddankii in dagaal sokeeye ka socdo oo dhibaatooyinkaas ka jiraan ayay is yidhaahdeen, maaragtay, ha ku laabanina?
Waa la dhihi karaa oo dee maaragtay horta laba qof iyo hal iyo laba qof bay ahaayeen wixii aan soo noqonin, aanu kusoo noqonin Soomaaliya horey aan uga soo noqonin. Waana la dhihi karaa, ma garanaysaa, sabab bay u ahayd. Qofka waa la weydiinayey, ikhtiyaarkiisa ayay ahayd inuu waddankiisii ku noqdo ama inuusan ku noqonin. Anigu waan u sheego, waxaa de dalkiina dhibaatadaasaa ka dhacday, ehel dagaal eheliyaa ka socda, magaalooyinka qaarkood waa burburay, shacab badan waa qaxay, ma garanaysaa, dhibaatadaasaa jirta. Haddaad ku noqonaysaan iyo haddaynan ku noqonayninba waa dalkiinni, waa gurigiinii hooyo. Hadduu idiin burbursan yahay iyo hadduu idiin dhisan yahayba waa gurigiinii hooyo. Qof walbaba ikhtiyaar baad leedahay. Marka dee qofku inuu asagoo og Waxa uu socdo inuu soo noqdo ayay magaranaysaa ku talagalay.
Galab Diridhaba aan maxaabiis geynay Etoobiyana, waxaan ogaa niman Soomaaliya lasoo daayay, mid kamida diiday inuu diyaaradda soo raaco, yiri kuma laabanayo Soomaaliya. War ma ka haysan dadka meeshay ku dambeeyeen iyo sii daba gasheen?
May, wax Wax dambe oo wara anagu maanaan dabagelin, wax dambe oo warana kamaanaan helin.
Dhinaca Itoobiyaanka qaar badan ayaa Muqdisho ku haray, kuwaas iyaga maxaad ka samayseen?
Kuwa dhinaca Itoobiyana way jireen dad badan oo maxaabiis dagaal ahaa ee diiday inay ku noqdaan Etoobiya. Dadka waxaanu ku wareejinay United Nationka, xafiiska maaragtay High Commissioner for Refugeega la yidhaahdo, qaxootiga u qaabilsan United Nationka. Asaga ayaa magaranaysaa hawshiisii la wareegay, xilkiisii la wareegay. Dad badan ayay ahaayeen, niman waxaa xusuustaa dhakhaatiir iyo saraakiil intaba le oo diiday inay ku noqdaan. Marka dadkaas UN-ka ayaa xal u raadiyey, sidaan ka warqabana way u heshay. Dolal dibadda ah ayaa maaragtay sponsor gareeyey oo maaragtay iyagu martigeliyey.
Markii aad usoo laabtay guddigii Itoobiyaanka ee aad ka wada xaajoonayseen isdhaafsiga maxaabiista, qodobada ugu waaweyn markii laga tago tirada dadka la hayo labada dhinac, qodobada kale aad ka doodeen amaad isku mari weydeen maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah horta ugu horeysa ee aanu intii muddaan isku mari weynay, annagu waxaanu siinay wafdigii ka socday xukuumadda Etoobiya liiskii maxaabiista Itoobiyaanka ee lagu qabtay dagaalkii labada dowladood muddada 10-ka sano ee ka badan u dhexeeyey ka dhacahayey. Hase yeeshee waxaa jiray maxaabiis kaleeto oo dagaalada lagu qabtay oo aan ahayn ciidamadii Etoobiya ee ahaa ciidamo dala shisheeya oo la soo saftay Etoobiya dagaalkii la soo saftay. Anagu kolkaa liiskii aanu dowladda Etoobiya u gudbinay waanu ka reebnay ciidamadii aan Itoobiyaanka ahayn. Ayaguna waxay soo istaageen inay maaragtay ay maadaama dadkaasi ay ciidamadii Etoobiya la socdeen in la siiyo oo lagu sharfo oo magaranaysaa lagu daro dadka la wareejinayo.
Waa duuliyihii Kubaanka ayaa kamid dadka Orlando Carlos.
Ayaa ka mid ahaa. Orlando Carlos.